Weliba waxaan u nacabnahay ayaga itixaad aan u nacabnahay. Waxa kooxa jira itixaad aniga ugu nacba. Limaada? Maxaa ugu nacbay? Talbiiska ay xaqa talbiisayaan. Nabigu gaalaya u nacbaa ma taqaanin, ahlu kitaaba ugu nacba. Limaada? Xataa mushrikiin oo ka nacba. Muxuu ugu nacbaa? Liannahu kaanuu yulabisuuna cala annaasi alxaq, dadkay xaqa ka dhehi galayen. Waa horaan ikhwaan muslimiin iyo suufiye iyo ashcariye iyo waxaas waa horaan ka tagnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahayna dalaalkoodii waana fahamsiiyey. Waxaan muqaaraca kula jirnayna waxaan la soo wadnay in badan waa la soo wadnay, intaan ka dhimanana waa la wadayna. Laakiin hadda waxaa ka soo soko maray oo caqaba ka uuda noqday xisbigan itixaad leedahay, oo asagu haddii ashcariye la naqdiyo ashcariyu difaaca, tabliiq haddii la naqdiyo tabliiqa waa difaaca, suufiye haddii la naqdiyo waa difaaca, ikhwaan muslimiina la naqdiyo waa difaaca. Wax uusan difaaca lama arko. Shiica haddaad naqdi maagto waa difaaca. Waxaad arkaysaa yashmayis hal mar isagoo qabandhaca gashaad arkaysaa ninka itixaadka. Haddaad shiica raafida wax ka sheeg maagto waa isku naxa, muslimka ha kala wadin oo kuleey ayna muslimka la kala wada xagoo yaalla. Marka waxa waaye waa min ashad annaasi wa min acda annaasi lihadihi dacwa salafiya waa itixaadka naftiisa. Waa nimanka mulabisiinta wa kuwii kale waa caddaadeen, waxay noqdeen cadow khaarijiya oo dacwa salafiya ka baxsanay noqdeen. Ama haulaai fahum caduwun daakhiliyun lidacwa salafiya, ayagaa dacwa salafiya dhex jooga oo cadowna u ah oo la dagaalamayo, meel walba kula dirira hay oo intaana talbiisaada keenaya. Fa inna lillahi wa inna ilayhi rajicuun. Marka nimankan waa uga daran yihiin dacwada, kuwaan kale waaba uga sii daran yihiinba. Kuwaan kale meelaa la dhigay cadaawadooda, ummadiina waa u caddaatay, waa horena si fiicana uga ka bax. Ama asxaabi haaulaa'i waxa waaye waa nimanka hadda ugu daran waay, nimanka difaacaya waxaasoo dhan wa.